Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Haddii aadan ku cusbayn, la joogga aad ila joogto mar kasta YouTube-kan Cabdullaahi Balwaanna waa kaaga mahad celinayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saara, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Mahadsanideen. Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa si kooban wuxuu u yidhi: shacabka Somaliland waxaa ku weyn xagjirnimada, oo waa dad maalin walba u bareera inay taageeraan argagixiso, hadday Daacish tahay iyo hadday tahay Shabaab. Maamulka halkaa ka dhisan ayuu fariin u diray, taasoo taabanaysa halkay arrinta ka qurunsan tahay oo dhaba. Wasiirka cadaaladda Puntland muxuu yidhi? Hadalkiisa ma runbaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Qodobka koowaad, markaad dib u daawato dhaqanka siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland, waxaa dhammaantood aad ka arki kartaa hadallo aan qofka islaamkaba ku wanaagsanayn. War siyaasad waa lagu kala aragti duwnaa karaa, qabiilna waa la isku xifaalayn karaa ama waa lagu dagaalami karaa. Soomaaliyana waqti badan bay qabiil isku dilaysa, laakiin waxaa la yaaba maxaa afka qof kasta oo reer waqooyi ah, gaar ahaan Isaaqa, markuu hadlaba uu xag jirka ula saftaa, isagoo waqtiga ku xumaynaya Daarood iyo Hawiye. Nacaybkan muxuu yahay? Rag badan baan magacyadooda xusi doonaa, sidoo kale hadalladoodana aan dabageli doonaa. Nin xildhibaan oo isqarxiya ayaan aragnay, laakiin xildhibaankaasi Daarood ma ahayn, Hawiye ma ahayn, Digil iyo Miliflo ma ahayn, Jareer ma ahayn, Isaaquu ahaa. Maxay ku dhacday xagjirnimada heerkaa la eg dadka in min bilow ilaa dhammaad aan ku aragno? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda taagan ee siyaasaddan waan isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijyo fara badan baa halkan ka baxa, waana istaba joog. Ogow, daqiiqada daqiiqado ayay barnaamijyadu kasoo geli doonaan channelkan Cabdullaahi Balwaan, waana barnaamijyo isaga u gaara. YouTube-ka kale Aftahan Production kama daawo kartid. Sidaa darteed video kasta oo ku soo gaara like noo saar, channelkana subscribe ha ku saarnaada. Soo dhawaada. Hadalka wasiirka cadaaladda Puntland aan iftiimi doonaa, waxaan dabageli doonaa maxaa ka runa, maxaa ka beena. Marxaladda xag jirka iyo Hargeysa iyo Burco ayaanu isla eegi doonaa. Balse siyaasadda Muqdisho, dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay noo sheegtay in bisha Juun ama bisha lixaad doorashada golaha deegaanka Muqdisho ay ka bilaabi doonto, taasoo micnaheedu yahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in caasimadda laga bilaabayo. Xilligan aan kula hadlayo bishii labaadaan ku jirnaa, bisha saddexaad iyo bisha afraad keliya ka dhiman, maadaama bisha shanaad ay iska tahay inteeda badan diyaargarowga, diiwaangelinaa la rabaa, la socoshada tiradaa la rabaa, dhaqaalaa loo baahan yahay, shacab heegana ayaa loo baahan yahay, siyaasad midaysana loo baahan yahay, xisbiyaa loo baahan yahay, sharcigii doorashadaa loo baahan yahay, ka raalli ahaashadaa loo baahan yahay. Intaba gacan laguma hayo. Sharci doorasho oo qof iyo coda oo Muqdisho ka dhaca oo laysku raacsan yahay lama hayo. Xisbiyo diiwaanka shan ma jiraan. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Dad shacaboo diyaar u ah oo Muqdisho jooga oo doorashadaasi heegan u ah ma jiraan. Ciidan sugi kara amniga dadkaasi shacabka lama hayo. Dhaqaalihii lagu geli lahaa lama hayo. Ummadda keliya been loo sheegay. Waxay qayb ka tahay marka fashilka iyo rajabeelka dowladda. Waxay qayb ka tahay riwaayadii siyaasadii riyada. Anigu wax kale uguma yeeri karo, waa riwaayad, marna waa riyo. Xasan Sheekh riyadii uu ku jiray, tani waa fashilkeedii koowaad. Runtan idiin sheegaya, doorasho aan laysla ogolayn tuulo Soomaaliya kamida kama dhici karto. Hadday ka dhacdana cawaaqib xumaa imaanaysa. Waad nala socotaan amniga caasimadda meesha uu marayo. Waad ogtihiin caasimadda meesha uu amnigeedu marayo. TikTok iyo Facebook ayaa laga qalqalgeli karaa caasimadda amnigeeda, oo Ilaahay uu ogyahay. Baraha bulshada ayaa maanta qalqal inta lagu beero laamaha amniga ay baqdin awgeed ay maanta gadaal ugu laabanayaan xafiisyadooda, iyagoo aanan hagi karin. Baraha bulshada laga kici karaa shacabka, waa very easy. Inta taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ma dhama 5%. Meeshaas waxaa ka cad in awoodda baraha bulshada, maadaamaan aragna, inkastoo si gaara aan uga soo hadli doono, haddana waxaan u jeednaa daciifnimada caasimadda iyo amnigeeda. Marka Xasan waa riyooday, riyuu ku jiraa, riwaayadu wadaa.
Doorasho isaga uu wato isku soo cabirana Soomaaliyana kama dhici karto, caasimadana Soomaaliyaba lafdhabar u tahay. Bal aan aragno meeshay ku dambayso. Maxay tahay dhaqaale xumada haysata dowladda? Kabkii dhaqaalaha beesha caalamka ugu tala gashay in la bixiyo sanadkan xitaa lama bixin, mana muuqato in la bixi doono. Maxaa yeele waxaa lagu haystaa lacagtii ay Puntland lahayd inta khilaafka uu u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Xasan lacagtaasi meel buu dhigtay, akoonna gaaru ku shubto, waa loo haystaa. Ilaa lacagta Puntland nacayb loo qabo Siciid Deni awgeed looga joojiyey, sababta keentay in lacagtii lagu qaadan jiray dagaalka argagixisada in loo diido ciidamada Puntland iyo shacabka, waxaasoo dhan aa odaga lagu haystaa. Odagu marka inuu lacag ka helo beesha caalamka, habarteeda ka tag, waa xanuun kale waayo, waa curyaamin kale waayo. Dowladdiisii iyo maamulkiisii iyo fikirkii siyaasadeedu watayna saasaa lagu curyaamiyey. Marka xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Siyaasadda odagana qar iska tuur bayba shalay aheede, maantana qarrib bay kusii darsatay. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, waxaan leenahay bal wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa halkee? Channelkan Cabdullaahi Balwaan. Ma ku xiran tahay? Haa, waad helaysaa barnaamijyada. Kuma xirnid maano, barnaamijyada lama jaan qaadi karta. Marka channelkan subscribe saaro hadda, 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 hadda. Waayahay, wasiirka cadaaladda Puntland wuxuu yidhi shacabka Somaliland waa dad xag jir uu ku wen yahay. Nidaamkaas xag jirka ahna maamulka halkaa ka dhisan waxaa la gudboon bal inuu shacabkiisa ka tirtiro si aynan ummadda Soomaaliyeed iyo Isaaq aysan isaga hor imaan. Hadalkaas shacabka xagjirnimada waa hadal u baahan markii la sheegayana in wax badan laga ogaado. Wasiirku hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahana waa eegaynaa. Bal aan dib u laabana. Marka wasiirka cadaaladda hadalkiisa ma saxba? Anigu u hiilin maayo wasiirka cadaaladda, ama Puntland u hiilin maayo, Somaliland ka hiilin maayo, ama Isaaq kama hiilinayo aniga. Laakiin runta ama Isaaq ha ka naxiso ama Puntland ha ka naxiso, runta waa sheegaya. Isaaqa TikToka jooga, Isaaqa golaha shacabka ka tirsan, Isaaqa dhaqanka ku jira, intaba hal maadi ka sameeyeen: in la qarxiyo shacabka koonfurta degan. Waxaa la yidhi wixii uurka ku jira afkaa soo dafa. Inkastoo aan baahi doono dad reer Hargeysa ah, muuqaaladoodan halkan kugu tusaya, 60 jir, 70 jir, 50 jir ayay isugu jiraan shacabka aan baahi doono. Dhammaantoodna waxay leeyihiin hadday Shabaab tahay ama Daacish tahay, iyagaan la safannahay, maxaa yeele waxaan necabnahay dadkay la dagaalamayaan. Wallaahi shacabaan baahi doonaa, laakiin halkeen ka baahinayaa? Channelkan Cabdullaahi Balwaan. Haddaadan channelkan ku xirnayn, horta shacabkaasi ma daawo doontid. Barnaamijyada soo socda waaye, laakiin hadda subscribe saaro. Waayahay, Boqor Buurmado waan aragnay, Muqdishuu tegey. Haddaan anigu been sheegayo dib u baara, YouTube-kaad ka heli kartaa. Wuxuu yidhi haddaan annaga Isaaq nahay, laba dowladoodaa noo dhisan. Ko dowlad Somaliland baa la yidhaahdaa, haye, dowladna Shabaab baa la yidhahdaa. Annagaa amiirka ah, madaxweynaha waa wiil aan aniga adeer u ahay. Boqor Buur Madow Muqdisho joogaa ku faanaya Shabaabna inay madaxweyne ka yihiin, Somalilandna ay madaxweyne ka yihiin. Bal arag aaladaha baraha bulshada ay shacabka ku wada hadlaan. Arag, war applicationka TikToka taga, qof kastoo Isaaqa wuxuu ku leeyahay Daacishaan taageersana. War ka soo tago Facebooka imaw, qof kastoo maanta qadiyad Isaaq duulinayo wuxuu ku leeyahay aniga argagixisadan la safanay. Xildhibaankii koowaad ee isqarxiyana iyagu ka soo jeeda. Puntland hadalkeedu waa xaq, Puntland hadalkeedu waa sax. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, runta markaan sheegayna dee hadalka kama sinaysto, siday tahayaanu dul istaagaa. War xildhibaankii isqarxiyey golaha baarlamanka, xildhibaan miine isku xiray, intuu ka yimid? Daarood maahan, Digil Mirifle maaha, Jareer maahan, Hawiye maaha. Miinada iyagaa wada, ayagaa cuqdadaysan. Cuqdadoodiina waxay gaadhay gaal qof aan waxba dhaamin. Ilan xag jirku waa ka xun yahay qofka gaalka ah. Argagixiyuu gaalka waa ka daranya, gaalka waaba ka nabadgelayba, kuma soo fara gashanayo. Qofka maanta argagixiyo la safan micnaheedu waxa waaye qof maanta meeshii ugu xumeyd ay ka taagan tahay. Saaxiibayaal, hadalkaasi Puntland ka soo yeeray waa cadaalad. Haddaad igu raacsan tahay, kolley commentska hoosaad kusoo qori doontaa. Haddaadan igu raacsanayna, kolley qaybta hoose commentska ku arki doontaa. Shacabka Isaaq oo dhahaya annagu Daacishaan taageersannahana, barnaamijyada soo socda ee channelkan ka baxa ayaad ku daawan doontaan. Ogow, WhatsAppka hoosteeda hadda aad ka aragto Waa WhatsAppka aada hoosteyda ka aragto. Aragtidaada, taladaada, fikirkaaga waad iigu soo gudbin kartaa qoraal iyo cod intaba. Fikirkaaga, hambalyadaada, canaantaada, aniga haddaad i canaanato, haddaad ii hambalyayso, haddaad igu taageerto barnaamijyadeeda, intaba halkaanaan kugu soo dhaweynaya. Waa WhatsAppka hoosteeda ka muuqda. Aragtiyaad leedahay, ila soo xiriir. Muhiim maaha marka inaad isoo wacdo, codkaaga iisoo duub, qoraal ila wadaag. Qolada ila shaqaysa, saaxiibaday, kameramaanada, qolada farsamada, intaba iyagaa kaa qabanaya. Wax aniga i quseeyana waa laysoo gudbinayaa, qofka fikirkiisana waan dhegaysanayaa. Muhiim maaha inaan anigu kaa qabto telefonka, laakiin codkaadaan dhegaysan doonaa, qoraalkaagaan akhrisan doonaa. Aragtidaadaan leedahay, si aad marka fikir iyo talo barnaamijyadeeda aad ugu biiriso, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. WhatsAppkaasna aragtidaada, fikirkaaga, canaantaada, bogaadintaada, taageeridaada, ducadaada, habaarkaaga, waxaad doonto kusoo gudbay. Nabadgelyo.